Maanta farxad ii ah in maanta ay ii tahay maalintii 11aad oo maanta aan idiin imaado anay ii tahay 12. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inay noqon doonto, maadaama aan maalintii ugu horraysa idiin imi, inaan mar walba idiin imaan doono, idinla wadaagi doono wax allaala waxaad tabanaysaan iyo waxaad qabtaan Ilahay idankiis. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo maanta, wixii maanta ka dambeeya barakacyaal maahaydine, waxaad tihiin reer gobolka Nugaal baad tihiin ee Garowe. Muwaadiniin reer Puntland aad tihiin. Wax allaala waxa qofka Puntland ku dhashay wuxuu leeyahay baad leedihiin oo xaq iyo xuquuq ah. Wax allaala wuxuu leeyahay, hadday tahay doorashada tahay iyo hadday tahay waxa dadku qaadanayaan iyo hadday tahay xagga deegaanka, dadkaasoo kalea la mid tihiin. Idinku dhinacaas u saaran wixii maanta ka dambeeya reer Garowaa tihiin. Qof idin dhihi kara waxaa tihiin reerkaa ma jiro. Waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego baahiyaha aad noo sheegteen oo ay ugu horraysa caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo dhammaan wixii la halmaala. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaynaa inaan si dhaqsa uga jawaabi doonno codsigiina aad soo gudbiseen. Waxaan ugu horumarin doonaa oo si dhaqsa uga jawaabi doonaa maalmaha soo socda dhinaca MCH-ka, oo ama MCH cusub laydin dhiso ama kiina laydin hagaajiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis midka deegaanka isagana inaad war deg dega naga maqli doontaan Ilaahay idankiis, sida aad u kala muhiimsan tihiinna loo kala horumarin doono. Maxaa yeelay qof kasta waxaa la rabaa sida loo kala liito in dadka loo kala horumarsho. Intaa waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo marka kale oo aan idiin sheego inaad tihiin dad muwaadiniina oo wax dooran kara, idinkana laydin dooran karo. Waxaa hadda la bilaabay in la bilaabo doorashooyinka qof iyo cod oo qofku qofku rabo dooran karo. Wixii maanta ka dambeeya waxaa u diyaar garowdaan inaad xisbiyada ka qayb gashaan, inaad isdiiwaan gelisaan, inaad wax doorataan, inaad noqoteen dad midaysan oo tiradooda iyo tayadooda midaysan tahay. Qofkay rabaanna dooran karaan, qofkay rabaanna ay dooran karin, kee jecelin u yeeran karaan. Arrintaasna maanta idinku bishaareenna. Waxaan jeclahay inaan mar labaad idiin sheego, waxaan jeclahay inaan mar labaad idiin sheego inay maanta farxad weyn noo tahay dhammaantayo mas'uuliyiinta degmada inaan meeshaan idinkala soo qayb gallay, annagoo idin dhegaysanayna baahiyihiinna, kana jawaabi doona sida ugu dhaqsi ah ban si ay u kala horreeyaan. Maadaama aad muddo halkan joogteen, waxba kagaba duwanin dadka Garowa jooga. Xoogaaba waxaa idinku jira jiray afka luuqadda reexamarka, laakiin hadda waxaa weye reer Garowaatin, bowa leedin, bowe bowe iyo baaye. Marka innagoo dhan waxaana bowe iyo baaye wadana dhammaantiin haddeer. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin soo dhowaynayaa, maadaama anigu aan cusbahay. Waxaana jeclahay Ilaahay idankiis inaan si dhow idinla shaqeeyo. Aniguna hadda idinkaa waa laidinku kintiriyaayo, xoogahaas waa aad baa idin shabaha xagga luqadda iyo xagga hadalka iyo marka isku dad baa nahay innagu ye, qolyaha kalena ka ilaaliya. Intaasuna kaftan weeye. Waxaan jeclahay inaan baahiyaha idinkala qayb qaadan Ilaahay idankiis, inaan idiin soo dhowaanno, inaan idinla qayb qaadanno waxyaalaha aad dareemaysaan oo baahiyaha ah. Waxaan jeclahay inaan gacanta isqabsano dhammaantiin oo aan u tartanno qof iyo cod. Arrintaa ma qaadateen? Qof iyo cod ma qaadateen? Sidaasaa inoo ballana maalinta ay xisbiyadu bilowdaan, ururadu bilowdaan, qof walba uu isdiiwaan geli, idinkaa soo baxaya, cidda hartan waa dooranaysaan. Waa mahadsantihiin.